Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah shir xasaasi oo ka socda hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo kusoo biirtay dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska oo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan saareysa, ciidamada qaranka oo dalbanaya in doorashooyin la qabto, islamarkaana xilligan aan dalku aadi karin khalalaasa siyaasadeed. Waxaad warkan ku daawan doontaan mucaaradka oo bilaabay hub iibsasho iyo dagaal ay la gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay Somaliland, waxayna bilowday mashruuca loo yaqaano ETCN, kaasoo Somaliland canshuuraya maraakiibta kasoo degaya xeebaha ay kamid tahay Berbera iyo buuq ka dhashay arrintaasi ayaa daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Turkigana waxay bilowday qorshaheeda ku aadan inay Soomaaliya ka hirgeliso nidaamka loo yaqaano dayax gacmeedka. Madaxweynaha Jubbaland ciidamo cusub ayuu u diray gobolka Gedo, xaalad buuqa ayaa ka taagan, waxaana diyaaradaha loo diiday inay ka degaan garoomada gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, waxaa shir xasaasi uu ka socdaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Wuxuu u dhexeeyaa xubnaha mucaaradka, beesha caalamka. Kulamo isdaba jooga ayaa socdaa. Waxaa laga wada hadlayaa qaabka doorashada loo dhaqangelin lahaa iyo in doorashada waqtigeeda markaasi ay ku qabsanto. Waxaa sidoo kale laga digayaa cid walba oo hanaankaasi ka hor imaan karta, waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka qaadan doona dadaaladan. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay xalkaas ayaa muhiima, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas muhiim ayuu noqon doonaa isbeddel siyaasadeed iyo in la qaato tallaabooyin wadajira xilli dalalka gobolka ay la yimaadeen aragti siyaasadeed iyo go-aano midaysan. Taas ayaana qayb ka qaadan doona fursadaha siyaasadaha, go-aanada dhabta iyo in dhinacyadu ay maareeyaan caqabadaha jira, xilli si adag dhinacyadu ay isaga wareysanayaan in go-aanadaasi ay dhaqangal noqdaan. Waxaana haatan miiska saaran dadaal kastoo suurtagala oo lagu gaari karo in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa muhiim noqon doona. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag ka noqon doona. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursadahan mid muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale kulamadan looga arrinsanayaa sidii qodobadaasi kor loogu qaadi lahaa, dalalka gobolkuna ay u abuuri lahaayeen fahmi iyo xasilooni. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag ka noqon doona tallaabooyinka siyaasadeed iyo sida ay tahay in loo gaaro. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay xalkaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada socda. Waxaana xilligan muhiim ah in la iswareysto, wadamadan ay qaataan istaraatiijiyad siyaasadeed. Waxaana sidaas oo kale wadamada taageera Soomaaliya ay ku baaqayaan inaan lagu sii jiri karin buuqa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay tahay in doorashooyin la qabto, dalalkuna ay gaaraan hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, meeshana laga saaro caqabadaha siyaasadeed ee xilli walba taagan, doorashooyin loo diyaargaroobo, Xasanna uu muddeeyay hanaanka doorasho oo dalkan ka dhici karta. Waxaa sidaasoo kale loo digay cid walba oo isku dayeysa arrimo aan u adeegeynin xaaladan. Waxaana sidaas oo kale la qaatay go-aan siyaasadeed ay tahay in isbeddelkaas la wada gaaro, wadamadan ay xaqiijiyaan halka ay hiigsanayaan. Danaha siyaasadeed ayaa sidaasoo kale bixi kara fursado dhif iyo naadira, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan oo arrimahan ay ku xallin karaan. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, haddana si buuxda ayaa dalalka gobolka u qaateen go-aan midaysan, waxayna ka jawaabayaan xaaladahan, iyadoo si weyn laisku weydiinayo go-aanada dhabta siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qodobada lamidka. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursadan mid xaaladeeda ku timid, islamarkaana ay tahay wadamada inay qaataan go-aan midaysan. Tan ayaana siyaasad ahaan soo afjari karaa dhibaatooyin iyo caqabada waqti jiray, taasoo dalalka sii karaa fursad dhaba, taasoo sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay wadajirka iyo wada shaqeynta inay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee xilligan dowlad dhiska horyaala. Walow dadka badankiis ay si buuxda arrinkaasi u aaminsan yihiin, haddana qodobada muhiimka ayaa ah in tallaabooyinkaasi ay noqdaan in xalkaas laga wada shaqeeyo, wadamada gobolkana ay qaataan istaraatiijiyad siyaasadeed oo laga midaysan yahay, iyadoo la ilaalinayo sharafka wadajirka, go-aan qaadashada iyo sida ay tahay dhinacyadu inay usoo jiitaan dadaalada taagan. Waxaana dalalka qaarkood ay haatan leeyihiin isbeddelkan mid muhiim u ah qaranka ayuu noqon karaa, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay tallaab siyaasadeed ay tahay si buuxda in loo eego, walow wadamada gobolku ay qayb ka yihiin ajandahan ayna raadinayaan fursad kasta oo lagu xallin karo qorshaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadis xoogan, taasoo ah inuu dhanka doorashada u jeesto, islamarkaana uu iska daayo buuqa siyaasadda aan loo baahnayn, xaaladaha aan u hiilanaynin deganaanshaha dalka inuu meesha ka saaro. Walow dadka badankood arrinkaasi ay wax iska weydiinayaan, haddana qodobada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay.
Dalalkuna waa inay qaataan isla siyaasaddaas. Waxaana si weyn waxaa laysaga weydiinayaa in dadaalkaasi uu noqdo mid wadajira, wadamada gobolkana uu noqdo fursad siyaasadeed oo ay kor u qaadi karaan dadaalada haatan jira. Tan ayaana xaqiijin doontaa isla isbeddelkaas. Waxaana sidaas oo kale arrinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay isla qaataan fahamkaasi siyaasadeed. Taas ayaana guul weyn u noqon kartaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddelkaas mid muhiima, sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doona. Sidaas oo kalena waxay arrinkan ay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay keeni doonto dadaaladan. Waxaana sidaas oo kale arrinkan ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kale dalalka qaarkood waxay kaga dhigan tahay hanaan siyaasadeed oo isbeddelka xaqiijin kara, wadamada gobolka taageero u muujin kara. Sidaasoo kale ay tahay dhinacyadu inay qaataan dadaalada hortabinta leh, iyadoo qodobadaas ay muhiim u yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Walow tallaabooyinkaas si adag loo qaatay, dalalka qaarkoodna ay u arkaan faham muhiima, haddana waxaa horyaala dhammaan dhinacyada siyaasadda in la dhaqangeliyo tallaabooyinka siyaasadeed ee dowlad dhiska, iyadoo dadkuna sidaas oo kale ay u muuqdaan go'aan siyaasadeed. Taas ayaana xallin doona tabashooyinka iyo caqabadaha jira. Waxaana si buuxda loo arkayaa fursadaas inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee xilligan dalka iyo dowlad dhiskaba horyaala. Si weyn ayayna arrintani saameyn u yeelan kartaa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan isla xalkan mid muhiima, islamarkaana ay tahay in wadamada qaarkood ay qaataan go'aan siyaasadeed oo si dhaba u xaqiijin kara dadaalada saxda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkaas ayaa ah waddo siyaasadeed oo ay wadamadu gaari karaan. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa muhiima, waxaana sidaasoo kale dadku u arkayaan mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee isbeddel ka qayb qaadan kara. Sidaasoo kalena waxay arrinkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed muddo dheer soo socday, waxaana wadamada qaarkood ay qayb ka tahay in fursadahan laga wada shaqeeyo, dalalka qaarkoodna ay qayb weyn qaataan. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaasi in si joogtaa dhinacyadu u qaabeeyaan kana wada shaqeeyaan, iyadoo fursadahaasi la siinayo dalalka gobolka ee istaraatiijiga. Waxaana arrimahan u muuqataa inay tahay guul muhiima, taas ayaana wadamada kaga dhigan xal waara oo natiijadiisu ay muhiim tahay. Si weyn ayaana dadku uga qayb qaadan karaan siyaasaddaasna waa qodobada ugu muhiimsan ee xilligan la filan karo. Haddaba in doorashooyinka waqtigiisa la gaaro, xitaa ciidamada ayaa kasoo horjeestay, waxayna leeyihiin waa in doorashooyinka waqtigooda lagu qabtaa, sidaasoo kalena la gaaraa doorashooyin heshiis lagu yahay. Waxayna ka digayaan tallaabooyinka aan qarannimada u hiilinaynin, waxayna ku booriyeen dhammaan dhinacyada siyaasadda inay tahay isbeddelkaas inay ka qayb qaadato, islamarkaana ay tahay xaaladan in la dejiyo. Sidaasoo kalena waxay arrimahan u muuqataa guul ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Sidaasoo kale dalalka qaarkood qayb weyn ayay ka yihiin isbeddelkaasna waa mid siyaasadeed, xilli dalalka qaarkood ay u arkaan qodob muhiim ah, istaraatiijiya, islamarkaana bixin kara jawaabaha dhabta ay tahay in go'aan siyaasadeed laga gaaro xaaladaha taagan. Waxaana qodobadan ay muhiimad gaara u leeyihiin isbedelada dhabta siyaasadda iyo go'aan qaadashada, waxaana fursadahaasi dhiirageli doonaan dalal dhowra, taasoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay qayb adag ka noqon doonto fahamka siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doona wadamada gobolka oo dhan. Istaraatiijiyadaas ayna qayb ka yihiin si loo xaqiijiyo go'aan midaysan oo wadamada ay wada gaaraan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa markale kulmin wax ka teginaa sidaa nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.